Qasa maanta waa nabad. Waa maalin uga duwan maalmihii hore. Magaalada Qasa iyo dhammaan shacabka Falastiiniyiinta waase waxay ku waabadhiisteen guryahoodii iyo magaaladoodii iyo nabada, kuwaasi oo muddo 2 sanno iyo badha uu ka socday xasuuq, xasuuqaasoo galaaftay nafo badan, waxyeello xoogganna gaadhsiiyey deegaanaday deganaayeen. Sawirro laga soo qaaday dayax gacmeedka ayaa waxay muujinayaan in 70% guryaha Qasa ay waxyeello xooggani soo gaadhay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo ay waxyeello xooggan soo gaadhay guryahoodii, dad badanna ay ku naf waayeen. Haddana ma jirto cid ka farxad badan maanta reer Qasa. Tani ma aha hadiyadii ay bixisay Israa'iil ee waa midhaha adkaysiga muddo 2 sanno iyo badha. Iska caabinta iyo adkaysiga dadka Qasa oo aysan jabin boombo kastoo lagu weeraray iyo si kastoo loo goodoomiyey. Shacabka reer Qasa ayaa la arkayey markay dib ugu laabteen guryahoodii, iyagoo u kala dheeraynaya dayactirka masaajidada. Samirka iyo adkaysigu waa furaha guusha. Ilaahayna waxa uu jecel yahay kuwa sabra. Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.